Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Fanaani. Waxaan doonayaa in aan fariin u diro dhammaan bulshooyinka Somaliland, taasi oo berri oo Isniin oo bisha 13 tahay ay u dareeri doonaan doorasho hal qof hal cod. Fariinteedu waxay tahay, kow, maadaama berri doorasho la gelayo, doorashadaasi oo dhammaan bulshooyinka Somaliland degan ay gelayso, waxaa la rabaa in aan mas-uuliyad weyn iska saarno ammaanka. Ammaanka aan ilaalino doorashada intaynu codaynano iyo intaynu suganaba, amniga xil weyn iska saarno oo qof kasta mas-uuliyadda amniga ilaaliyo ee aynaan u deynin laamaha amniga iyo booliska aynaan u deynin. Amniga innagaa ku nool, isagoo inaguma noola. Amniga waa ka aynu wax ku baranano, waa ka aynu intaasoo sano kusoo caanamaananay, waa ka aynu caalamka kula tartamano, waa ka aynu waxyaabo badan inoo suurtagelinay. Hadduuna amni jirin, maanta doorashadaasi inooma dhacdeen. Fadlan muwaadin iyo qof kastoo jooga ha ilaaliya amniga, mas-uuliyadna iska saaro. Ta labaad, doorashada waxaa tartamaya saddex musharax. Saddexdaa musharax ee tartamaya, qof walba kii u arko inuu dalka iyo dadka u wanaagsan yahay ha u codeeyo. Qofna yuunu eegin musharaxa qabiilkiisa, waayo musharax baa tartamaya, qabiil baa tartamaya. Saddexda musharaxba waa saddex qof oo kala aragti duwan, oo kala siyaasad duwan, oo kala fikir duwan, laakiin maaha qabiilo tartamaya. Yaa laynaga xumay siyaasadda, yaynaan qabiil gelinin, yaynaan qabiil ugu codaynin, laakiin aragti iyo maxaa rahdaye horumar nagu codayn musharaxa. Kii aad jabato u codee, xaq baad u leedahay, isna xaq buu kugu leeyahay, laakiin xaq uma lihid inaad ugu codayso tolkii adigoo ka codaynaya tolka. Waxaan ku leeyahay muwaadin, dhowr sharafta waddanka, iyada mid kasta ka weyn. Ha dhowrinta qabiilkaaga, laakiin dhowrta dalkaaga. Qabiilkaaga waxaa laga yaabaa berri ka maalin waxba kusii waayo, waxba ka heli waayo, laakiin ta dalka ayaa ka weyn oo wax inoo qabanayso. Aynugu codayno musharax kasta iyo barnaamijkiisa, yaynaan qabiil ugu codayn, yaynaan wax kale ugu codayn. Waxaa kaloo ku daraya intaasi, mas-uuliyadda wada saaran ee berri noo bilaabaysa, qof kasta way saaran tahay, ha ilaaliyo, ha ka soo baxo naf ahaantii, ha ilaaliyo, ha ka soo baxo, laakiin qofna yaynu ku hadlayn dowladda iyo cid kale aynu ku hadlayn xaaladda kala guur ee lagu jiro. Ilaali muwaadin sharafta dalkaaga.